Madaxweyne Donald Trump oo dhinac walba ay ka soo garaacday Iiraan, meel uu dego u fariistay markuu waaye, xulufadii iyo saaxiibadii ay albaabada ka xirteen, Hormuus in lagu caawiyo la diiday, Soomaaliduu saldhiga soo agdhigtay saaka. Siduu u socday Soomaalida buu kusoo jeestay. Wuxuu leeyahay, waan idiin hayaa iyadoo maqal iyo muuqaala. They are fourth nation buu ku leeyahay, waa dunida afaraad uu leeyahay, tan saddexaad xitaa maaha. Adduunyada wadamada horumaray, wadamada dhexdhexe hadda soo kacaya iyo wadamada dib dhacay ayaa loo kala tiriyaa. Afrika inteeda badan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad dib u dhac ayay ku tilmaamaan reer galbeedka, ilaan iyagaa dhaqaalahooda dhuuqo, iyagaa musuqmaasuq iyo hogaamiyaal qaribinay madaxa u geliyaan, kuwa wanaagsan way afgembiyaan ama way eriyaan, dhaqaalihii Afrikay dhuuqaan. Marka wadax mara galbeedka siday rabaan ay ka sameeyaan. Marka dunida saddexaad Afrika loogu yeeray. Hadda Trump anaga wuxuuna leeyahay dunida saddexaad taa ma tihiin oo dunida afraadaa tihiin buuna leeyahay. Wuxuu leeyahay dadkan ma haystaan buu leeyahay dowlad, they have nothing, dowlad ma haystaan, booliis ma haystaan, nidaam ma haystaan. Wax lagu qosla baa, laakiin musiiba qoorta loo gashay. Siyaasiyiinteena damiir ma lahan. Ninkaa bay naga qabtaan, dowladnimada naga adkeeyaan, isaga iyo dadkiisa qaxootiya mayna tusaan. Waa idiin daari doonaa. Ninka wuu nacaynaya, maalin walbuu nacaya. Wuxuu leeyahay dadkan ayagaaba isdilaa kulaha, ayagaa isbaabi'inaa, halhala isu dilaan. Macnaha wax nidaama ay haystaan malaha, waa dunida afraad, wax sharci ah wax ka jira, there is nothing buu ku leeyahay, wax ka jiro malahan buu ku leeyahay. Halkaanay imaadeen Maraykan walaha 19 bilyan bay naga xadeen, oo waxaa la sheegay lacagta xitaa maqan 19 bilyan ma dhamo. Intii xitaa sii babadinaya, waxbuu kusii darsanaya. Wuxuu leeyahay waa tuugo, wayna dhaceen buu ku leeyahay. Haddana si u socda Ilhaan buu ku keenay. Wuxuu leeyahay Ilhaan Cumar macnaha Soomaaliya ka imaaday, sharci daray ku timid, walaalkeeda waxay ku keensay ninkeeda inuu yahay oo kale kulaha. Marka iyadana sharci daray ku timid, sharci darrana way ku joogtaa. Weliba haddana Congress noo sii noqoto kulaha, waa imtixaan Congress, Congress women ay nagu sii noqotay, baarlamaankay nagu sii gashay tiyo sidii ahayd, haddana xildhibaanada nagu sii noqotay. Trumpkii waa yaabaya. Macnaha wuxuu leeyahay dadkaa waa dad cir ka soo dhacay, ayagii way isqasayaan, intay imaanayaan madaxay noo noqonayaan, anagiiba hadda siyaasaddeena soo gashay. Macnaha wuxuu leeyahay hadda baaritaan baa lagu wadaa, waxbaa laga qabanaa buu ku leeyahay. Trump waa nin hadallada iska tuuro, waxba kala jeclayn. Hadda Soomaaliya sharci darre ayuu leeyahay, isagaa lagu haystaa Maraykanka inuu sharci darre ka samaynayo oo dadkii kala takoorayo. Waxaa lagu haystaa dagaal sharci darre inuu geliyo. Waxaa lagu haystaa in uu kiiskii Jeffrey Epstein ciyaal yaryar kufsadaa lagu haystaa. Waxaasoo dhan baa loo daba taagay. Hadda wuxuu intaan oo dhan u samaynayaa. Ilhaan Cumar waxay isbuucan soo tweet garaysay ay ku asaga horta hogaamiyaha ilmaha yar kufsada u bixisa si xisbigiisaba waxay ku dhejisay hogaamiyaha ilmaha kufsado, xisbiga ee uu hogaamiye ninka ilmaha kufsado ay u bixisay magac yaab lehay ku dhejisay. Marka waxay sheegtay lacagta maalin kasta 1 bilyanka dagaal ku baxo ciyaalka Maraykanka iyo dadka dhibaataysmun ku caawiya leedahay. Wixii buu ka xanaaqay. Bal ila daawo siduu u hadlay ninkii.
Somalia is a third world, maybe a fourth world nation. One of the worst, one of the most dangerous. They don't have anything. They don't have councils. They don't have government. They don't have police. They shoot each other all over the place. They come here and they steal $19 billion. That's crazy. And Ilhan Omar, I hope this is part of it, but she married her brother supposedly. I mean, there's a lot of documentation. That means she's here illegally and she's a congresswoman. And I hope you're going to be looking at that, or somebody is, all right? Because she's one of the ringleaders here. She's bad news, really bad news. She's so bad for our country.
Trump caawa dhiigga ayaa ku karsan. Caawa waxa uu u caytamayaa sida ilmo yar oo carooday. Waa idinla wadaagaya. Wuxuu leeyahay, waxaan hadda sheegayo waa Englishka Trump uu ku hadlayo. Kuu soo socda iska sii dhegeyso, tan si fiican u dhegeyso, kan soo socda waa fahmaysaa. Trump uu sheegaya, dadka qaar waxay leeyihin noo turjun. Macnaha hal mar intaan mid mid u istaagay haddaan turjum waqtigaa nagu dheeraanayo. Marka af Soomaali baan kugu sheegaya, Englishkiisa dhegeyso. Haddaad English taqaano, wixii af Soomaaliga aan qaldana comment kusoo sheeg, laakiin aniga fekerka guud baan kuu sheegayaa. Waxaa la dhahaa conceptiga aan qaadanayaa. Conceptiga waxaa laga yaabaa inaan paraphrasing ku sameeyo ama aanan fahamka guud hadalka Trump kuusoo gudbiyo ujeedka uu leeyahay. Trump wuxuu leeyahay NATO awood ma lahan buu leeyahay, annaga ayaa NATO ah. NATOda aa maqlays waa Maraykan. NATO waxaa la wadamada isku tegay, reer Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeed iyo awoodda iskaashiga maaragtay badweynta Atlantiga iyo dalalkan Yurub iyo Maraykan, reer galbeed. Almuhim, wuxuu leeyahay qiimo ma lahan, awoodna ma lahan. NATOda lagu sheegaya waa Maraykan buu yidhi. Putin ayaa la weydiinayaa buu yidhi. Putin weydiiya. Putin wuxuu ka baqaya waa Maraykan buu dhahay, reer Yurub kama baqayo, kama baqayo, wax cabsiya uu ka qaba ma lahan. Putin anagu naga baqaa ayuu leeyahay. Annaga u jeeda Maraykan, annagoo Maraykan ayuu naga baqaa ee Putin kama baqo Macnaha Yurub kama baqo, cabsi dhan haba yaraatee kama qabo buu leeyahay. Annaga haddaan garabkooda ka baxno, way u dhammaatay. Maxaa caradaas iyo canaantaas iyo cayda ka keenay Trump? Waxaa ka keenay wadamadii NATO waa iska diideen warka Trump. Waxay dhaheen dagaalkan ma gelayno. Iiraan dagaalka aad doonaysa inaad ku qaaddo iyo Hormuus iyo xooggan iyo awooddan iyo digdigtan, annaga ma doonayn inaynu qayb ka noqono. Waa taan barnaamijkan midkii ka horreeyey aynu kusoo qaadanay wasiirka gaashaandhigga dalka Jarmalka Boris oo sheegay in Jarmalka uusan xoog ku gelaynin Hormuus, laakiin qaab diblomaasiyaed uu ku gelayo. Bal ila dhegeysa catowga iyo calaacalka iyo carada caayda Donald Trump uu caynaya wadamada reer Yurub ee qeybta ka ah isbahaysiga NATO, isagoo ku sheegay kuwa aan laga baqaynin, laakiin Putin isaga uu ka baqayo.
With NATO, because NATO is us. You can ask Putin. Putin fears us. He doesn't fear. He has no fear of Europe whatsoever. He fears the United States of America and the military that was built by me in the first term.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Donald Trump oo caawa si daran ugu caraysnaa wadamada NATO iyo reer Yurub oo ku sheegay kuwa aan macno iyo qiimo lahayn, uusan ka baqaynin madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Isagana la weydiiyo arrintaasi.
Ninkii Donald J Trump ahaa mar kale ayuu Soomaalida ka soo ballaariyey, oo waxaa weeye wuxuu arkay Soomaalida inaysan jirin siyaasi iyo marka ayada madax intay soo istaagto si cara leh uga jawaabto hadalka marka ayada ah ee ninkan Donald J Trump uu mar walba iskaaga soo celcelinayo ee Soomaaliya yacni waxaa weeye uu ku maagayo. Trump gabadhii geesiyadda ahayd ee mar walbaba u taagneyd in ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dalka Soomaaliyeed inay difaacdo ee Ilhaan Cumar ayaa waxay ku tilmaantay isagana hadalkiisan ee weliba antaataca kadib waxay ku tiri Trump waa nin yani waxaa weeye kibir badan, weliba haddana stupid ah. Hadalkii oo dhan bay usoo koobtay. Trump waxaa loo hayaa gabadhaas. Haddii aan weynay cidi maanta madax dadkan maanta isku haysta dhulalka iyo weliba maanta Soomaaliya aan arkayno caqabadaha iyo dhibaatooyinka faraha badan ka abuuraya Soomaaliya gudaheeda iyo weliba dagaalada maalin walbaba hurinayo, haddii aan weyne dadka xoogga halkaa aragtay dadka inay isku laayaan Soomaalida gudaheeda xoogga aragta u leh, hadday kalaam ay Trump marka ayada uu yiri jawaab ay u waayeen mise yacni xitaa ay ka cabsadeen Trump inay u jawaabaan, gabadhaa yartaa loo hayaa oo marka ayada ah jawaab kulul inay siisaa mar walba u taagan Ilhaan Cumar. Dadka qaar waxaan arkayay arrinta ku saabsan in Trump mar walbaba yani waxaa weeye ay ka hor timaadaa, dhaliishaa, ay difaacdaa dalka dadka Soomaaliyeed. Dadka qaar oy dhibaysaan arkay, weliba khaasatan ay kamid yihiin ummadda reer Somaliland oo walaalaheen ah, oo maanta aan dhihi karno waa ummadda keliya ee u baahan in Soomaalinimada inay difaacdaan wax u dhaamo inaysan jirin. Waa ummadda keliya maanta ummadda Soomaalinimada meel u dhaanta ma jirto. Meel Soomaalinimo maanta u dhaanto ay isleeyihiin way idinkaga roon tahay, wallahi inaysan jirin. Marka ummadda reer Somaliland baa ka mid ah oo markuu Trump ay isqabtaan yani ummadda Soomaaliyeed gabadha keliya oo difaacdo Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed difaacdo, shacbiyadda Soomaaliyeed mar walba oo ka dhigta inay yihiin shacbiyad aan lagu soo degdegi karin, ummadda Soomaaliyeed inay yihiin ummad Islaam ah, aanay ciyaalka yarka u galmoonin, ciyaalka yarkaa kuufsanin, ee markaa ayada xuquuqda ilmaha yarka ah waxba aanan ka aqoonin. Reer Somaliland hadalkaa markay gabadhan mar walba ay tiraahdo way ka xanaaqaan. Waxaana garan waayey sababta keentay in Yahuudii Nasaara ee xaarka yani waxaa weye doonaa xaarkooda intay gacmaha u dhigtaan inay leefleefaan, laakiin kuwa Islaamka walaalahood ahayn inay ka cararayaan. Waxaan leeyahay kolley saaxadda siyaasadda way weyn tahay, mar walbaba dhanka yani janno aad ku tegayso, sida Xamse uu sheegay, inaad siyaasadda janno ku doonataan bay ku wanaagsan tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xiga aan kulmi doono, kulligiin dhammaantiin waxaad soo wada qortaan waxaa weeye Ilhaan Cumar guul iyo gobonimo meel walbo aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay muuqaalka meel yar gaarsiiyo. Mahadsantiin.